Kuwa sidaas oo kale ah, niman roobkaas ku dhex jiro oo onkodkaas iyo biriqdaas ku dhex jiro oo sidaas xaalkoodu yahay, soo niman wareersan ma aha? Soo niman wareersan ma aha xaalkooda? Nimankaas fiiri, yacni munaafiqiinta haddaad fiirisid, mu'miniinta xoog bay laayeen. Munaafiqiinta haddaad fiirisid, markay mu'miniinta ku dhex nool yihiin waa dad daad shiti bay lamid yihiin. Markaad fiirisid, ilaa hadal qarsoodiga hoosta wadaa. Kolka waxa weeye waxay leeyihiin hamaa laydin ogaadaa, hama wax idinku dhacaa, hama dhankaa dhankaa laidinkaga yimaada, hama arrinteeda la kashifaa, naxdin bay buuxa. Kolka haddaad saa fiirisid, waxay lamid yihiin duul roobkaas ku dhex jiro oo kale, oo onkod kale oo hilaaca leh, oo baqaya inuu onkodkii nafta ka qaado, oo ka baqaya inay markiisa barqigii hilaacina oo ka qaado, yani indhaha oo arag oo ka qaado ka baqaya, oo sidaas u nool, wareerkaas ku dhex nool, oo markii xoogaa uu iftiin helaana soconayo, haddii kalena istaagayo, oo sida yeelan garana. Kuwaas siday u wareersan yihiin oo kale iyo xaalkooda xaalkaasay ku nool yihiin. Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doonayo, ladahaba wuu la tegi lahaa, bisamcihim araggooda waa la tegi lahaa, wa absaarihim aragya, bisamcihim maqalkooda waa la tegi lahaa, oo wuxuu kula tegi lahaa yani onkodkaas dhacaya darteed, yani biriqdaa dhacaysa darteed, wa absaarihim aragyaalkoodana waa la tegi lahaayo, hilaacaas darteeda kula tegi lahaa Ilaahay hadduu doonayo. Ina Allaha Ilaahay qadiirun ku awoodo wey calaa kulli shay, shay kulligiis wuu awooda wey. Kuwa sidaas samaynaya Ilaahay wuu ka aarsan karaa, waxba Ilaahay dhibaato kuma aha. Kolka nimanka munaafiqiinta noloshooda waa sidaas wey. Daa'iman ninka hoos wax ku wadwaray nin taagan maa, wuxuu hama lagu ogaadaa buu isleeyahay. Yaa ayuha nnaasu dadow, yaa ayuha nnaasu, imanka markii lasoo sheegay bani aadamku saddex kooxood inuu yahay, kuwo muttaqiin ah, kuwo kaafiriin ah, kuwo munaafiqiin ah, hadda Ilaahay kulligood waa u wada dhawaaqaya, kulligood waa la sugeeyey. Saddexdaa kooxood aad tihiin lama rabo, saddexdaa kooxood aad tihiin laydiima abuurin, lama rabo. Waxaa la rabaa kooxda hore inaad wada noqotaan, kooxda hore muttaqiinta ah inaad noqotaan ma la rabaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu caabudu, rabbakum rabbigiina caabudu, Ilaahayga idin rabbay oo idin maamulay, idin dhaqaalaynaya caabudu, alladii rabbigii khalaqakum idinku idin abuuray, iyo waladiina kuwii abuuray min qablikum idinka hortiina ha abuuray, lacallakum waxaad mudantihiin kolkaa haddaad rabbigaa caabudaan tattaquuna inaad muttaqiin noqotaan oo Ilaahay caradiisa ciqaabka iska jirtaan, oo kooxdii hore aad kamid noqotaan oo muttaqiin aad noqotaan. Yani muttaqiin wada noqdaa laleeyahay. Waxaad ku noqon kartaan rabbiga idinku idin maamulo oo idinku iyo dadka idinka horreeyey awowyaalkeena iyo aabayaasheena abuuray, Ilaahaygaas caabudo. Maxaad u caabudaysaan? Waxaad mudantihiin inaad muttaqiin noqotaan oo kooxdii hore aad kamid noqotaan. Saasaa la rabaa, saasaa muttaqiin ku noqonaysaa. Alladii ilaahigii caabudu jacala yeelay lakum idinku alarda ardada firaashan firaash idinka yeelay. Ilaahaygaas caabuda. Ardada firaash Ilahay isagaa nooga yeelay, waan ku gudgudoonnaa. Waxay lamid tahay ardada anaga haddii la fiiriyo wiil yaroo canug yaroo yani gogol loo dhigay oo gogosha korkeeda ku dhex gudgudoomaya. Gogosha waad ogsoontihiinoo waa loo hagaajiyaa si dhinaciisa ay u qabato oo aan hantaaq u gaarin ayaa loo hagaajiyaa. Iminkan Ilaahay subxaanahu watacaala ardada waa noo hagaajiyey si aan ugu dul noolaan karno. Meesha rabnaan ka dhisanaa guri, meesha rabnaa xoolaha ka daajisanaa, meesha rabnaa beerta ku falanaa, meesha rabnaan soconaa. Sidaas oo kale wayna aqbalsan tahayo iyada dhexda iidan ku gudgudoonnaa sida canuga yaro firaashka loo dhigay oo kale. Haddii Ilaahay wuxuu ku dhigi karaya ardadan inay nolosheeda nagu dhib noqoto, masalan kuleyl baaba ka soo baxaya, waxyaalo kale Ilaahay ku sameeyo, ma arkaysa, laakiin Ilaahay baa ka dhigay firaash noogu dhigay. Arrintaas una waan fiirinayna kaliya yani indhahay wamaata uma arkaan. Ee waxaa lagu leeyahay Ilaahay wuxuu ku leeyahay il cusub ku fiiri ardayda, bal siduu Ilaahay idinku nicmeeyey firaash idinka dhigay ku dul nooshihiin oo isqabanaysaan idinka iyo ardada isleeyihiin, bal taasi fiiriya. Wasamaa samadana binaa'an dhis ka dhigay, dhis idinka koreeyo, iyadana faa'iidaan ku qabnaa. Ardada kaliya ma aha, ardadaa iyo samadaa noo koreysa anagoo nolosheeda ku xiran tahay. Xidigaha iyo waxay leedahay iftiinka ka imaanaya, yacni kuleelka ka imaanaya, waxyaalo fara badan Ilaahay ogyahay oo ka imaanaya. Oo waanzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo kasoo dejiyey, samada xaggeeda isagaa biyo kasoo dejiyey. Oo fa akhraja Ilaahay bixiyey bihi biyahaasi min athamaraati miraha xaggooda wax ka baxshay. Minta tabciidii ka dhow ayada mafcuulkii ka dhig. Fa akhraja bixiyey bihi biyaha sababtoodana min athamaraati miraha xaggooda wax ka bixiyey, bacda samaraati. Maxaa ugu bixinayaa? Risqan irsaaqid darteed, lakum idinku idin irsaaqayo. Ama waxaa tidhahda fa akhraja bixiyey bihi biyahaasi Risqan irsaaq bixiyey, min athamaraati muraha xaalo uu risqigaas ka mid yahay. Taasina waad odhan kartaa oo kolkaa minta waa iska ma arkaysa min athamaraati xaalo uu risqigaas ka mid yahay ama uu ahaaday. Fa akhraja bixiyey bihi biyaha sababtood min athamaraati bacda thamaraati muraha xaggooda wax ka bixiyey. Risqan irsaaqi darteed lakum idinku idin irsaaqi. Sidaa daraaddeed falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ilaahay ha u yeelin andaadan kuwo isagu ku mid ah oo isagu ku fil ah oo ilaahyaal kale ha u yeelin. Andaada asalkeeda jamcu niddin wey. Nidka waxaa la yidhaha ninka adiga kugu filka ah kula tartamaya, waxaad qabanaysa qaban karo, waxaad bi'inaysa bi'in karo, ama waxaad bi'isid hagaajinaya, ama waxaad hagaajisid bi'in karo, ninka ku garab taagan yahay kula tartamaya ee asalkiisa midda la yidhahda. Kolka waxaa weeye nimankan asnaam bay samaysteen iyo waxyaalo kale oo ilaahay kheyrkii oo la caabuday samaysteen. Kolka waxyaalaha ay samaysteen wax ilaahay u mid ahoo ku fil ahoo la tartami karo ma ah, laakiin iyagu waxa weeye wax kale samayn karaa ma jiro. Wax alli waxay ku dhaqaaqaan ilaah ka dhigtaan waa wax ibir ewey. Kolka waa lagu kajinaya markay sanam la qoray ama dhagax ah ay ilaah ka dhigtaan ayaa la leeyahay war waxaa samayseenba mid ilaahay ku fil ah oo ilaahay la tartamaya ma samayseenbe, cajiib baad leedihin. Waa lagu kajimaya maaye waxay sameeyeen dhagax iyo wax saas oo kale sameeya. Kolka waxa weeyaan asnaamta waxaa sidaa loo leeyahay waa sidaas. Walaa tajcaluu ha samaysa ha yeelin lilaahi ilaahay ha u yeelin andaadan kuwa isagoo ku mid ah oo sidaas oo kale oo asnaamtaasi waxaas ha u yeelin. Maxaa yeelay intaasoo idil isagaa sameeyey, isagaa rabbigiini ah, isagaa idin abuuray, isagaa firaash ardada ka yeelay, isagaa samada dhis ka yeelay, isagaa biyaha idin soo dejiyey. Kolka intaas wax sameeyey ma ku jiraan ilaahyaalkiin ilaahay keyrkii ah? Maya. Wa antum idinka oo taclamuuna wax og inuu ilaahay mid lahayn oo aan asnaam iyo waxaas wax mid inaan lahayn idinka og ha u yeelina wey. Wallahu subxaanahu ay waajib tahay tawxiidkii yaa loo dambeeyey. Halkan waxaa laga galayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa in ay dhab tahay. Sababta qur'aankan ay ugu cararayaan ay u rumayn la-yihiin nebi Maxamed baa shaki nagaga jiraa. Haddii arrintu ay tahay waa loo sheegayaa nebiga nebinimadiisa in ay sax tahay. Wa in kuntum haddaad ahaataan, yaa lala hadlayaa kuwa kaafiriinta ee kasoo horjeeda ama munaafiqiinta a wada jiro, ama yaa ayuhannaasu dadka yaa lala hadlayaa yaa ayuhannaasu. Laakiin waxaa kasoo siday u socoto waxa weeye kuwa diidan oo kaafiriinta iyo munaafiqiinta ah in arrinta lagu qaas yeelo oo yaa ayuhannaasi noo dambeysay aan laga dhigin. Wa in kuntum haddaad ahaataan fii raybin shaki dhexdii kuwii ku sugan haddaad ahaataan mimaa shay xaggii shaki kaga sugan oo qur'aankii ah nazalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonkeena nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam korkiisa aan kusoo dejinnay. Kuwii shaki kaga jira haddaad tihiin ood leedihiin ilaahay xaggiisa lagama soo dejinin, isagaa samaystay ama waa loo yeeriyey dad kaleo kusoo guuriyey, haddii aad sidaa leedihiin oo qur'aankan waxaa nabi Maxamed oo sheegaya shaki baaba nagaga jiro, sidaa daraaddeed baan u raacay la'nahay inuu isaga yiri baan shakisannahay, in dad kale ay u yeeriyeen baan shakisannahay oo ilaahay xaggiisa aan ka imaanin. Haddaad sidaa leedihiin taas wax idinka daweeyaa jira wey. Haddii ay shakigaas aad qabtaan fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada min mithlihi, mithlihi damiirka ku jira ama maagaad u celinaysaa oo qur'aankii ah maa nazalnaa, ama waxaad u celinaysaa cabdigii oo nabi Maxamed ahaa. Markaad maaga u celisid minta ama waa tabciidiya ama waa bayaaniya, suurad la imaada min mithlihi, suuraddaasoo min mithlihi, min mithli maa nazalnaa calaa cabdina, kaa addoonka ayaan kusoo dejinay qur'aanka mid lamid ah xaggiisa kala imaada, suuraddaasoo min mithlihi qur'aanka aan soo dejinay ku lamid ah xaggiisa ahaatay, ama qur'aanka aan soo dejinay ku lamid ah ma arkaysa ka mid ah wey ka bacdi ah la imaada. Yani qur'aanka mithli ma laha, laakiin waa fardi, waa la qadaraya. Qur'aankan ku lamid ah balaaqadiisa, icjaaskiisa, fasaaxadiisa, usluubka ku hadlayo, qaybka oo ka warramayo, cajaa'ibtiisa, wax sidaas oo kale qur'aankan lamid oo sidaas oo kale ah suurad kala imaad wey. Min mithlihi, suuraddaasoo min mithlihi ka aan soo dejinay ku lamid ah xaggiisa ka ahaatay.
Ama ku lamid ah ay ka mid tahay suuraddaas. Ku lamid ahna ma jiro. Qur'aanka ku lamid ah ma jiro ay suurad kala imaan karaan. Haddaad addoonka u celisidna waxaa weeye suuraddaasoo min mithlihi addoonkayga aan qur'aan kusoo dejinay ku lamid ah xaggiisa ka ahaatay wey. Oo kolkaa minta waa iska bayaaniye. Qur'aanka Nabi Maxamed aan kusoo dejinay, Nabi Maxamedkaas ku lamid ah suurad kala imaad wey. Oo nabiga muxuu kula mid yahay? Siduu isaga uu yahay nebi ummi ah ee waxba aan loo dhigin, wax qoran oosan akrin jirin, tacliintaas oo kale aan la siinin, oo sidaas oo kale ah, oo nabiga sidaas kula mid ah suurad xaggiisa kala imaad wey. Bisuuratin suurad la imaada min mithlihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam addoonkaygii oo Nabi Maxamed ahaa ku lamid ah xaggiisa ahaatay. Lama imaan karaa ku Nabi Maxamed lamadoo sidiisa ummi u ah oon waxba akrin jirin, waxba qori jirin, suuraddan kala imaada layidhi. Iska dhaaf ku nabigeena lamid ahaa iyo ummi ah, iyaga oo wax wada yaqaano oo fara badan, waxna qori jiray waxna akrin jiray, ay isu tagay jinkii insiga, yaan suurad la imaan karin. Kolka ku nabiga lamid ah oo sidiisa ummi u ahaa inay suurad kala yimaadaan oo qur'aankan la mid ah ma suurobayso. Wadcuu isla markaas u yeera shuhadaa'akum kuwiina ku marakacayo waxa aad la timaadeen inuu qur'aanka la mid yahay ama ku Nabi Maxamed lamid ah inaad suurad qur'aankan oo kale aad kala timaadeen, kuwa ku marakacayo u yeera, kuwa shuhadadiina ah. Shuhadadiina waxaa loo leeyahay waxaa jira dad agtooda ku waaweynaa oo qiimo ku leh oo hadallada iyo waxyaalaha lasku qabsado kala saaro oo arrinta loola noqdo, kuwaas oo odayaal ayga lahaan jireen, kuwaas arrimaha loola noqonayo oo arrimaha kala saaro oo wax kasta ku marakacayo oo arrintooda waxay yidhaahdaan la maqlayo, kuwa kuwiina waaweyna sidaas oo kale ah u yeero oo ha ku marakaceen waxa aad la timaadeen qur'aanka inay lamid yihiin u yeera layidhi. Shuhadadaasoo min duunillahi ilaahay keyrkiisa ah, ilaahay ka sokow ah, ilaahay baa noo marag ee lama rabo. Waxaan ay la yimaadeen inuu qur'aanka lamid yahay ilaahay baa ka marag ah, lama rabo. Kaas nin kastaa odhan karay, nin kasta iyaa odhan karo. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run.
In lam tafcaluu haddaanad falin, walan tafcaluu weligiinana falimaysa wax falaa la leeyahay.
Suurad qur'aankan oo kale ah inaad la timaadaan markaa isku daydaan, haddaad fali weydaan oo ka caajistaan ood kari weydaan oo suurad oo isaga lamid ah aada la imaan kari weydaan oo dani idin bado ood waxba ka qaban kari weydaan, walan tafcaluu weligiinana fali maysaan. Haddaa haddaba ka caajisteen ood fali weydaan, mustaqbalkana rajo lagama qabo inaad samaysaan. Maadaama ay saa tahay, fattaquu haddaba ka cabsada annaara naartii ka cabsada, allatii naartii waquuduhaa waxaa lagu hurinayaa annaasu dad uu yahay iyo walxijaaratu dhagaxyo, dhagaxyo ay yihiin, dhagaxyada guud ahaanba iskaga rid, ama xijaaratu lkibriit, kibriitka xijaaradiisa ugu kulayl badan wayna ugu qurmoon badan tahay dhagaxaas, ama kaa ku rid, labadaba waa lagu ridaa xijaaratu lkibriit gooni ahaan ama xijaaradoo idilba. Kolka ayaddu waxay sheegaysaa bal yani Nabi Maxamed inuu xaggiisa ka imaan, waxaa la yidhi idinku la imaata qur'aankan oo kale, way la imaan kari waaye, may la yimaadaan. Tan kale waxaa ka daran taas, weligiina ilaa yowma alqiyaama lama imaan karaysaan, wax la imaan kara ma jiro. Maanta maxaa laga joogaa markii ayadan soo degtay kadib? 1400 1400 iyo ka dheeraad baa laga jooga. Maxay ula imaan laayihin qur'aankan? Haddii xagga rabbi aan kasoo degin wax la yimaado waa la col, qur'aanka way diidan yihiin. Hadduu xagga rabbi kasoo degin, maxaa isaga oo kale loola imaan laayahay? Kolka qariib bay ahayd waagi, weligiina fali kari maysaan. Laakiin maanta waxaa noo cad innaga oo intaasoo sannadood kun iyo dheeraad maanta aan ka joogno, waxaa noo caddaatay inay weligiina fali maysaanta inay run ay tahay. Maanta ma fali kartaan, mustaqbalkana inay maanta run tahay inaga ah. Cadaawaha qur'aanku wuu badan yahay. Dee haddaba waxa weye hadduu qur'aankii kuleeyahay car waa kas la imaaw, qur'aanka hadduu Nabi Maxamed sameeyey ilaa maanta maxaa loola imaan laayahay? Meelaha kale un baa lagu werwareegayaa, wax un baa laga sheegaa, waa khuraafaad, waa saas oo kale, wax un baa laga sheegaa.
War waxaa weye haddii meydaan lagugu baxo dagaal dagaal lagu yidhahdo, waa kas ila dagaalan carkaale hubkaas, oo adigii hubkii ma rabtid, meelahaas baad wax ka werwareegaysa, waxbaad kasoo tuuriyeynaysa, lama rabo taas oo kale. Waxaad yeeshaa haddii adigu aad run sheegaysa la imaan baa layidhi isaga oo kale, lamana imaan karto. Maxaa taa kuu diiday inaad ku dagaal gasho? Ma jirto. Kolka waxaad garanaysaa qur'aankan inuu xag rabbi ka soo dego. Wahaakadaa ilaahay xaggiisa wixii ka yimid oo idil wax bani aadam makhluuq oo samayn kara maba aha, waxuu doonaa aha. Waa sidaas. Fain lam tafcaluu, haddaanad falin imaatinkaas oo markaa isku daydaan aad kari weydaan wey, walan tafcaluu, falina kari maysaan mustaqbalka lagama filayo inaad fashaan. Taasa kasii cajib badan oo maanta aan arkayno. Fattaquu, cabsada, annaara, naartii ka cabsada, anna allatii naartii waquuduhaa waxa lagu hurinayo annaasu dad uu yahay, walxijaaratu dhagaxyo ay yihiin. Waa facuul weeye, sidii maaragtay yani wixii wax lagu hurinayo saas oo kale waa loo laqbeeya. Facuulka macnahaas waa leeyahay. Uciddat, naartaas waa la diyaariyey, lilkaafiriina, kaafiriinta loo diyaariyey. Naarta horey baa ilaahay u abuuray, waxaa loo diyaariyey dadka kaafiriinta ah. Kolka naar kaafiriinta loo diyaariyay iska jira oo qur'aankan inuuna Nabi Maxamed samaysanin oo xagga rabbi kasoo degay rumeeyo wey. Haddaad rumayn weydaan naartaas iskama aad jirin, naarta kaafiriinta loo diyaariyey baad ku dhacaysaa. Wabashir, u bishaaray Nabi Maxamedow kuwii toosnaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo qur'aankan inuu xag ilaahay ka yimid rumeeyey, wax alle wixii adigu aad la timid rumeeyey, nebinimadaada rumeeyey, wix alle wixii adigu aad la timid oo guud ahaanba rumeeyey, kuwaasi u bishaaray oo wacamiluu weliba haddana camal falay, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsanna camal falay. Ma aha waan rumeeyey keliya. Meesha waxaa laga rabaa markaad rumaysid haddana ha kaa muuqato waxa aad rumaysid, inay rumayntaas dhab tahay ha kaa muuqato oo camalka wanaagsana ilaahay kugu diray samee. Maaha iimaan baan hayaa bis oo qalbigay ka buuxa, camal ma samaysanayo, ma soconayso. Oo camalka wanaagsan sameeyey oo sida ay rumaysan yihiin ku socday, kuwaas u bishaaray ana lahum iyagu in ay leeyihiin jannaatin, jannooyin inay yihiin ugu bishaaray, jannooyinku tajrii ay socdaan min taxtiha iyada hoosteeda alanhaaru, webiyaalka ay socdaan. Jannooyinka hoostooda macnaa geedaha, geedaha loo jeedaa jannooyinka, geedaha hoostooda waxaa socdo maangado keliyaal, waxbaa socdo oo lagu waraabinayo jannooyinka caynkaas oo kale ugu bishaaray. Kullamaa in dhanoo rusiquu la irsaaqo, kuwaa mu'miniinta ah oo ahlu jannaha ah la irsaaqo, minhaa jannooyinka xaggooda laga irsaaqo, min thamaratin midha xaggooda laga irsaaqo, risqan irsaaq laga irsaaqo. Risqan taas mafcuulu bihi ka dhig, mafcuulu bihi ka dhig. Kolkaa waxa weeyaan waa inay laba mafcuul qaadanayso rusiquu. Kullamaa in dhanoo rusiquu la irsaaqo, minhaa jannooyinka xaggooda laga irsaaqo, irsaaqdooda xagga jannooyinka ka imaanaysa waa ibtidaa'iy. Min thamaratin haddana midho xaggooda waa ibtidaa'iye labaad wey laga irsaaqo. Maxaa yeele irsaaqda waxay ka timaadaa jannooyinka, jannooyinka irsaaqdooduna waxay ka imaanaysaa ka bilaabmaysaa midhaha ku yaala, midhaha ku yaala iyay ka imaanaysaa. Min thamarati midho xaggooda lagaga irsaaqo, risqan irsaaq risqi lagaga irsaaqo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu jannahi, haadaa kan kani lagu irsaaqay alladii mithlu ladii kii oo kale wey rusuqnaana lagu irsaaqay min qablu horeyna loogu irsaaqay. Haadaa kan kadi haddana lagu irsaaqay alladii kii wey, macnaa kii oo kale wey, tashbiih baliiqa baa layidhaha. Alladii kii oo kale wey rusuqnaana lagu irsaaqay min qablu horeyna loogu irsaaqay. Min qablidu waa laba macno ixtimaalaysaa. Bimacnaa waxa weeye kan kadi haddana lagu irsaaqay kii markaan adduunka joognay, min qablu markaan adduunka joognay no lagu irsaaqay wey. Kii adduunka uu la egyahay rumaanka iyo cambaha iyo haddaad fiirisid midabkiisa iyo shakligiisa kii adduunka ay ku yiqiineen oo kale wey, kii adduunka markaan joogno lagu irsaaqayo oo kale weeye. Oo waxa weeye hadday midab ka fiiriyaan ama badarka intuu la egyahay wixii hadday fiiriyaan kii horaad mooda fi shakli wanawci, kii hore waa rumaankii ay yaqiineen, babaygii ay yaqiineen, cambihii ay yaqiineen, wixii weeyaan.
Kaas wey. Laakiin shakliga unbaa isku mid ah iyo midabka maahee, dhadhanka waa kala fog yahay, macaanka iyo qiimaha ku jira way kala fog yihiin. Kolka inta loola imaan lahaa midho in adduunka ku arki jirin oo jannada un ka baxa, inta loola imaan lahaa waxaa loola yimid midhihii adduunka ka baxayay ay yaqiineen wax la midib ah oo la shakli ah oo la nooca baa loola yimid, laakiin dhadhanka iyo macaanka ku jira yaa kala fog, yaa kala fog. Haddii aad tidhahdo min qablid waxaa loo jeedaa jannada dhexdeed weeye, kolka wuxuu noqonayaa macnihii kan keli hadan lagu irsaaqay kii kolka hore markaan markii ka horreysay kiina lagu irsaaqay yuu lamid yahay wey. Haadaa kan kadi alladii kiibuu lamid yahay rusiqnaana lagu irsaaqay min qablu horay waqtigan hortiisa, kii goor dhaweyd aan soo cunnay markaa markii ka horreysay aan cunnay isaga naftiisa oo kale wey. Bimacnaa waxa weeye kolka mar kastaba waxaa loola imaanayaa wixii kolka hore ay cuneen wax lamid ah yaa loola imaanaya. Kolkaas haddana marka loola yimaado muxuu kula mid yahay? Miqdaarka iyo shakliga iyo waxaasoo kula mid yahay, laakiin dhadhanka way kala fog yihiin, way kala macaan yihiin, way kala duwan yihiin. Kolkaa min qablidu waa waqtigaa ay joogaan, waqtigii ka horreeyay bay ku dhacaysa. Wa utuu waa loola yimid ahlu jannihii bihi risqigii waa loola yimid mutashaabihan xaali isagoo isu eg ah yaa loola yimid. Tii baa lasii caddaynaya, bimacnaa risqigan dambe ay cunayeen kii adduunka ay ku cunayaan isagoo la mid ah oo isu eg u eg yaa loola yimid. Ama mehe kan hadda ay cunayaan kii marka hore ay cuneen isagoo u eg baa loola yimid wey. Waxa meesha ku jira ee arrinta sidaa loo yeelaya waa laga farxinaya. Waxay leeyihin war makani kii hore oo kale wey, bal hiya aan isku dayn baa la iska day, hala day, waa la fiirina. Marka la fiiriyo isku dhadhan ma ah, isku macaan ma ah. Kolka waxa weeye waxa ku jira farxad ayaa ku jirta oo laleeyahay ay nimanka naftooda ay yani maaragtay ahlu jannaha ay faraxsan yihiin. Kolba waxa wax la yaab geliyo yaa loola imaana oo leeyahay war makana kii hore oo kalea bala dhamihi wey, maya kii hore waaba ka duwan yahay, war kana kii hore meel lamid yahay. Kolka waxaa ku jirta xoogaa farxad iyo ma arkaysa ayaa ku jirta oo lagu farxo, farxiddaasa loola yeelaya in isaga eg loola yimaado. Wa utuu waa loola yimid bihi risqigii mutashaabihan isagoo ego oo kan dambe kii hore u eg. Walahum iyaga waxaa usugnaaday ahlu jannahi fiihaa jannooyinka dhexdooda waxaa ugu sugnaaday aswaajun zawjooyin, zawjooyinkaasoo mutaharatun la dahiray la nadiifiyey. Akhlaaqdoodu waa akhlaaq nadiif ah markay kula hadlayaan, markay maaragtay aad wada sheekaysanaysaan, markay adinku mucaamaloonaysaan, akhlaaqdooda dabeecadooda waa nadiif weeye, wax macangag ah ama hadalla qallafsan ama saas oo kale ma laha. Xagga akhlaaqda waa ka nadiif. Xagga kalena wixii haweenka adduunka lagu yaqiinay ma laha, wixii haweenka adduunka lagu yaqiinay waxaas oo kale ma laha, kuwaasa u sugnaaday. Isla markaa haddana waxa uu heliyey wahum kuwaas ahlu jannaha ah khaaliduuna kuwa waaro wey fiihaa jannooyinka dhexdooda ku waara, jannooyinka caynkaasay weliba ku waaraan. Intaa waxa uu heliyo jannooyinkaas inay ku waarayaan. Jannooyin baa loogu bishaareeyey, irsaaqdeedu siday tahay baa loogu bishaareeyey, zawjooyin inay leeyihiin baa loogu bishaareeyey, weliba waxaa loogu daray inay ku waarayaan. Kolka waa meesha in loo shaqaysto fiican waa halkaas wey. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba masalan maa bacuuda. Aayaddan waxay ku saabsan tahay aayadihii hore bay ku saabsan tahay. Kuwan qur'aanka shakisan in xagga Nabi Maxamed Ilaahay markii ugu yimid in xagga Ilaahay kasoo degay, kuwa shakisan waxa weeye shakiga waxyaalo ku abuuraya jira ee leeyahay shakiga waxaa nagu abuuray inuu qur'aankan xagga Rabbi ka yimid, waxyaale in shaki naga geliyaa jira ayay leeyihin. Waxaasna waxaas maxaa ka mid ah? Waxa weeye qur'aanku wuxuu ku maahmaahaa waxyaalo aan qiimo lahayn oo yar yuu qur'aanku ku maahmaahaa, waxyaalo yar oo aan qiimo lahayn yuu qur'aanku ku maahmaahaa oo aan Ilaahay u habboonayn bay yidhahdeen. Masalan Ilaahay wuxuu ku maahmaahayaa kanaacadii, wuxuu ku mahmaahayaa tuksigii, wuxuu ku mahmaahayaa caaradii, waxaa ku mahmaahayaa darradii midqaala darra, darradii yarayd. Waxaasoo sheegaa qur'aanka. Waxaasna Ilaahay weynaa waaxidka ah wax xaggiisa inuu ku mahmaaha wax u qiimo ma ah, saasay leeyihin. Kolka taasi waxaynu tusinaysaa bay leeyihin in qur'aanka fiirada caarada masalan cankabuut ittakadat beytan, tuksigii lan yakhluquu dubaaba, ximaarkii kamathali alximaari yaxmilu asfaaran bi'sa.
Daradii, misqaala dara, bacuudadii, waxyaalahaas Ilaahay muxuu ugu mahmaahayaabay? Hadduu Qur'aanka Rabbi ka yimid, waxaas waxaynu tusinayaan inuun xagga Rabbi ka imaanay. Kolka Ilaahay waa ka jawaabay: ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama shiico an yadriba inuu ka yeelo masalan maa mahmahtii ka ah bacuudatan kanaaca inuu ka yeelo, masalan maa mahmahtii ka ah bacuudatan kanaaca inuu ka yeelo, iyo famaa shay inuu ka yeelo fawqahaa kanaacada ka koreeyo. Muxuu kaga koreeyaa? Waa ka jirmi weyn tahay, way ka jismi weyn yahay. Masalan kanaaca waxaa ka koreeya haddii xagga xajmiga la fiiriyo, jirmiga waxaa ka weyn tuksigii, waxaa ka weyn caaradii baa ka weyn. Kolka waxaa weye famaa fawqahaada waxa iyada ka koreeyo xagga jismiga ka weyn weey. Qaarna waxa weeyaan waxa lagu fasiraa famaa fawqahaa kanaacada wixii ka koreeyo fil macnaa, macnaha meesha in la caddeeyo loola jeedo kanaacada kaga koreeyo. Masalan macnaha meesha in la caddeeyo loola jeedo waxaa loo baahan yahay kolkaa oo kusii caddaanaya wax kanaacada ka yar in loogu mahmaaho. Oo masalan yida misqaala darra ninkii la yimaado, xabatin min khardalin oo kale, misqaala xabatin min khardalin oo kale. Maxaa yeelay macnaha meesha la caddaynayo ayaa waxaa rabaa in la tuso xataa hadduu yar yahay intii la doono, haddii uu yar yahay wixii inay beri lagu keeno hortaada la keenay. Kolka macnaha maadaama wax alle waxaad samaysatay intay doonaanba hala ekaadeen beri hortaadaa la keenaya, macnaha la cadaynaya hadduu kaa yahay waxaa kusii habboon kanaacada kaga sii habboon waxa kanaacada kasii yar in lagu mahmaaho. Kanaaca weel weyn tahay. Kolka famaa fawqahaa fi lxajmi ow fi lmacnaa wey macnaha meesha loola jeedo. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama sheexo an yadriba inuu ka yeelo masalan maa mahmahtiisa ah bacuudatan bacuudo inuu ka yeelo, oo bacuudada mafcuulkii labaad ka dhig ama mafcuulkii hore ka dhigo, masalan tana kii labaad ka dhig, labaduba soconaysa. Iyo famaa shay inuu ka yeelo fawqahaa kanaacada ka koreeyo. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo Ilaahay xaggiisa wixii ka yimaado idil rumeeyey, fayaclamuuna waxay ogaanayaan annahu masalkaas alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim rabbigooda xaggii xaal uu ka yimid. Markii Ilaahay oo kanaacada ku mahmaahay ama wixii ka koreeyo ama ka yar ama ka weyn oo ku mahmaaho, dadkii labay u kala kacaya. Kuwa Ilaahay rumaysan waxay ogyihiin mahmahaas inay xaq tahay, maxaa yeelay macnaa lagu cadaynaya. Ilaahay agtiisana kanaa weyn iyo kanaa yar ma kala laha. Yacni sirta ku jirta maroodiga, sirtaas nafteeda unba kanaacadana ku jirto, sirtaa nafteeda wixii ka yar kanaacadana ku jirto, isku mid wey kulligood. Wax Ilaahay wax samayn karaa ma jiraa. Dhanka dhinacaas waa mid wey. Tan kale mahmaahada ulajeedadeedu waxaa weeye macnaha la rabaa in lagaa dhaadhiciyo, macnaha lagaa dhaadhicinayo wixii u habboonoo kuuga caddaanaya lagugu mahmaayo. Haddii yaradiisa intuu doono hadduu yar yahay macnaha in lagaa dhaadhiciyo la rabo, dii wax yaroo kanaacay wixii ka yar wey. Haddii la rabo macnaha in lagaa dhaadhiciyo ma arkaysa shay kale u habboon sida caarada oo kale iyo caaro gurigeeda le, yani caaro gurigeeda waa ogsoon sida u fudud yahay, siduu xabadda kusoo dhacdo dabaashaa duminaysa, waxaa duminaya xabadda biyaha roobka ah, wax kastaa dumiya, guri aada u jilicsan wey. Kolka nimanka isku hadlaynaya asnaamta waxaa laleeyahay ay ku tiirsanaya waa guri caarinin isku hadlayay oo kale. Kolka guri caariba ugu jilicsan. Kolka macnaha la raba ee qofka in laga dhaadhiciyo wixii u habboonoo macnahaas oo ku fahmayo, ha yaraad amba ha weynaado, kaasaa loola jeedaa. Maa Ilaahay baa weyn oo Ilaahay ugu weyna maxuu waxa ugu mahmaaya? Ilaahay kulligiis khalqigiisa waa isku mid, isagaa dadka wax u cadaynay. Sirta weyna ku jirta maroodiga yaa sirtaa nafteeda oo weyn baa kanaacadana ku jirta wixii ka yarna ku jiraa. Kolka macnaha unbaa la fiirinaya ulajeedada la raba in lagaaga dhaadhiciyo. Kolka mu'miniinta way og yihiin Ilaahay wuxuu ugu mahmaahay inuu kana xaq yahay oo macnihii ku caddaanayo. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyeyna ee kaafiriinta ahaa, fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa maxaybow araada Allahu Ilaahay ugu jeeda bihaadaa kan kadi ugu jeeda, masalan min jihati masalin mahmah ahaan. Haadaada waa ismu ishaara, kolka masalanta waa lagu sii cadaynaya, tamyiiz wey oo mufasir ah. Kolka kuwii hore maba hadlaanba, marba haddii mahmaada ay dhacday iska dhaaf inay hadlaan, way og yihiin inuu xaq yahay. Kuwaana kaafiriinta ah markay arkaan maba aamusi karaan, waxa weye qalbigaa gubanaya ma rabaa, Ilaahay muxuu waxaan ugu jeedaa bay leeyihin. Iyagu lama odhanina markay kaafiriinta ay mahmaada arkaan Yani iyaguna way ku kufriyaan lama oran, way hadlaan, maba haysan karaan, hoosta kuma haysan karaan, bannaankay soo dhigaan, ay leeyihiin xumaanta ku jirta bannaanka soo dhigaan. Maadaa maxay buu araada Allahu ilaahay ugu jeeda bihaadaa kan kari masalan min jihati masalin macmaa xaggeed, bimacnaa ilahay xaggiisa kama imaan bu, ma ilaahay baa kanaaca ku mahmaa, ma ilaahay baa caaro ku mahmaa, ilaahay muxuu ugu jeedaada macnaheedu waxa weeye bimacnaa isaga ma oran wey ilaahay waxaan. Macnaa ilahay xaggiisa kama imaan bu, ma ilaahay baa kanaaca ku mahmaa, ma ilaahay baa caaro ku mahmaa, ilaahay muxuu ugu jeedaada macnaheedu waxa weeye bimacnaa isaga ma oran wey, ilaahay waxaan oo kale kuma mahmaa wey, uma qalantay ujeeda. Kolkaas ilaahay waa caddeeyey wuxuu ugu jeedo mahmaad iyaga sida iyagaa loogu jawaabaya waxa meesha ka dhashay, yani yaa loogu jawaabaya. Waxaa la yidhi haddaad weydiiseen ilaahay muxuu ugu jeedaa, yudilu ilaahay wuu lumiyaa bihi masalkan kasiiran in badan iyo ku lumiya oo idinku aad kamid tihiin kaafiriinta ah oo idinku aad tihiin, maxaa yeelay kuwa kasoo horjeeda wey qaar badan baa ku luma. Wayahdii ilaahay wuu hanuuniyaa bihi masalkan kasiiran in badan wuu ku hanuuniyaa oo mu'miniin oo toosanna xaqi iyo macnihii la rabay loogu cadaynayay fahmaa. Haddaba haddii in badan lagu hanuuniyo in badanna lagu lunsho, kuwa lagu luminayo waa kuwee wey. Wamaa yudilu ilaahay ma lumiyo bihi masalkan ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta oo jidka toosan ka baxay oo daacada ilaahay ka baxay kuwaasuu ilaahay ku lumiya. Maxaa yeelay iyagaa baadinimada doortay, maadaama ay baadinimo doorteen mahmaha kastoo la sheegaba way kusii lumaan, ilaahay wuu kusii luminaya. Ninka wuxuu doortaa loo raacaa, maadaama kolka horeba oosan diyaar u ahayn oo daacada ilaahay ka baxay, jidkii ilaahay ka baxay oosan diyaar u ahayn oo lunsan yahay, kolkuu ilaahay wuu sii luminaya isaga faasiqiinta ilaahay ku lumiya. Aladiina faasiqiintii yanquduuna buriya cahdallaahi ilaahay ballankiisa buriye, cahdigiisa buriye. Ilaahay cahdigiisa wuu farabadan yahay. Cahdigii waxaa kamid ah cahdu darra yaa kamid ah, waxaa kamid ah cahdigan iminka noo imaan doono oo ilaahay muxuu ku ballamiyey bani aadamka hadduu xaggiisa hanuun ugu yimaado oo maanta nebi loo soo diro, qur'aan loo kitaab loo soo dejiyo inay raacaan, kaasaa kamid ah. Cahdiga waxaa kamid ah cahdiga iyagoo dhexdooda dhex maray, cahdiga idinku bani aadamka dhex maro kan ilaahay buu isu bedelaya. Sababtu waxa weeyaan ilaahay baa berri ku weydiina, maadaama berri ku weydiinaya inaad fulisay in kala cahdiga aad qof la qaadatay cahdi ilaahay buu isu bedelaya. Cahdiga wuu farabadan yahay. Nebiyaasha waxaa loo ballan qaaday in la rumeeyo ayaa loo ballan qaaday. Waxa weeyaan cahdigu wuu farabadan yahay, wax alli wixii cahdi ah baa soo galay kuwa buriyey aan ku soconin wey. Min bacdi miithaaqihi cahdigaas adkeyntiisa bacdigeed markii la adkeeyey oo aada loo xoojiyey bacdigeed buriyo. Maxaa lagu xoojiyey? Ama waa lagu celceliyey ama dhaar baa la socoto, saasa lagu adkeeyey. Kolkaa haddana isagoo saa u adag bacdigeed buriyo oo wayaqdacuuna haddana gooyo maa shay gooyo amara allahu ilaahay oo faray bihi shaygaba oo faray oo gooyo an yuusala in la xiriiriyo oo faray. An yuusala bihida damiirka laga bedelanaya bedelo ishtimaal weeye. An yuusala maa amara allahu ilaahay wuxuu faray bihi shaygaba oo faray, ey an yuusala in la xiriiriyo oo faray oo gooyo wey. Ilaahay wuxuu faray nebiyaasha in la xiriiriyo, ilaahay wuxuu faray mu'miniinta odil in la xiriiriyo, ilaahay wuxuu faray qaraabada in la xiriiriyo, ilaahay subxaanahu watacaala ma arkaysa diinkiisa in la xiriiriyo. Wax alli wixii ilaahay faray in la xiriirina way gooyaan, dalka ma laha, wax kalay wadaan. Waa adduunku way ku badan tahay waxaas oo kale. Yacni kaafiriinta kuwa faasiqiinta alla sheegaya cahdi ilaahayna ma oofiyaan, wixii ilaahay in la xiriiri farayna way gooyaan, oo wayufsiduuna weliba fasaadiyey haddana fil ardi ardada dhexdeedana fasaadiyey. Saddexdaa shay bay sameeyaan, ardadana way fasaadiyaan, ilaahay xaqa uu soo dejiyey la dagaalamaan, diintan sidayna ku hirgelin iyay ku socdaan, taasay shirqoolaad u sameeyaan, mu'miniinta ay la xarbiyaan, fisqiga iyo macaasida iyo xumaanta waxa adduunka qarribaya bani aadamka aan waddan ahayn bay ka shaqeeyaan. Kuwaas weeye ardadana fasahaad bay kula kacaan. Wax alli wixii bulshada fasaadinaya oo ardada fasaadinaya iyay ka dhigtaan caado, saasay u socdaan. Kolka kuwa faasiqiinta waa kuwa saddexdaa shardi laga helay, yanquduuna cahd allah wayaqdacuuna ma amara allah wayufsiduuna fi lardi. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Kuwaas iyagun baa khasaaray, way khasaareen. Khasaaraha looma wado adduunka, khasaare waxaa la yidhahda Markii adigu jannada aad weydid aakhar, markii aad ninka naar oo ku waaray, kaasa khasaare la yidhaahdo. Kuwaas way khasaareen, wax ka dambeeyo idil khasaaro wey. Kolku walaalayaal, in las jiraa fiican. Kayfa takfuruuna, faasiqiintii baa lala hadlaya. Faasiqiinta haddaan kasoo sheegay kasoo sheekeynay ayaa lala hadlaya, ama dadkii baa lala hadlaya guud ahaan, waa sidii tii hore oo kale. Iminka faasiqiinta maan ku wadaynaa. Kayfa sidee baa takfuruuna ugu kufrinaysaa billaahi, ilaahay aa ugu kufrinaysaan? Waa waxa lalaga yaabay nimankiina faasiqiinta ah. Bal waxa ilaahay idinku diray ood adugu kufrinaysaan ood uga hor imaanaysaan waa maxay? Wa kuntum idinkoo ahaa shalay amwaata kuwa dhinsan oo ahaa aad ahaydeen, oo faxyaakum idin nooleeyey. Shalay waad dhinsanaydeen, adduunka ma joogin. Waxaad ahaydeen miniyaal ku jira aabayaalkiina hooyooyinkiina dhabarkooda ku jira ahaydeen. Waxaad ahaydeen miniyaal ku jira waxyaalaha aad cunaysaan oo ardada ka baxa, ila minadu waxay ka samaysantaa waxyaalaha la cunayo ardadaas ka baxa ka samaysantaa, halkaasaa ku dhex jiri jirta. Taasi nafteeda waa maydnimo oo ama ahe maba jirin wey. Inta waa lagu fasiraa maydnimadaasi waa minidii kolka hore intaan banaanka usoo bixin oo makhluuq laga dhigay, ama waxay ka samaysantay iyada nafteeda, ama ma ahee maba jirin kugu jira maad ahee. Intaba waa lagu fasiraa. Intaba waan ogsoonahay, shalay anagu maanu jirin, maanta waan joognaa. Ilaahay baa idinka dhigay. Ilaahayga shalay idinku amwaad ahaa oonu jirin, fa axyaakum idin nooleeyey, sideed ugu kufrinaysaa? Uma bacdigeed markuu idin nooleeyey kadibna yumiitukum waa idin dilaya, waa idin dilaya. Uma bacdigeed haddana yuxyiikum waa idin noolaynaya. Uma haddana noolayntaa bacdigeedna turjacuuna waa laidin celinaya, ilayhi ilallahi baa laidin celinaya. Bani aadamka afartaa marxalo maraya. Shalay ma joogin, maanta ilaahay baa ku nooleeyey. Labada kuma murmi kartid. Shalay inaana joogin ku murmayso, maanta inaad joogtina ku murmayso. Kolka haddana inaad dhiminaysana murmo kama qabtid. Inaad dhiminayso saddexda midna murmo kama qabtid. Laakiin markaad dhimatay inay kusoo nooleynaya wax ka sheeg sheegaysa. Kolka ilaahay wuxuu ku leeyahy waa la mid. Kolka waxa weye bani aadamka aad arkaysid kulligiisba qorshihiisa idil waxaa lagu dhameeyey ayadan kaaba. Shalay ma jirin, maanta waa noolya, haddana waa dhimana, haddana waa lasoo bixinaya. Ilaahay baa loo celinayaa so u xisaabiyo, u abaalmariyo wax uu sameeyey. Saasay arrinta u socotaa. Kolka walaalayaal, waxa weeye waxa laisku halleeyo oo adduunkan maba jirto. Shalay maa jirin, maanta waa joogtaa, berri waa dhimanaysa, waa lagu soo bixinaa, ilaahay baa lagu horgeynaa, waa lagu abaal marinayaa wixii adigu aad samaysatay. Kolkaasa uu leeyahay ama jannada ama naar. Arrintaadaba intaasay ku kooban tahay. Kolka adigu arrintaada intaa ku kooban, waxa adduunkan keliya aad u arkaysa adigoo og inay shalay jirto, berri inaad ka tegaysa, bilqasab haddana lagu soo bixinayo oo haddana lagu xisaabinayo, oo meeshii aad u socotayna inaa ama waa janna ama waa naar. Kolka waxa weeye inta yar cumrigaa ka hadhid inaad iska dayacdid maaha, inaad dayacdid maaha. Waxaan ilahay raalli kahay inaad ku samaysid maaha. Waxa weeye waa las jiraa meeshan bani aadamka ilaahay baa wata, waa lana abuurtay, waana la wataa. Qorshe aan ayad ay sheegaysaa nalagu wataa, qorshe aan shaqo ku leenahay ma ah, qorshena lagala tashaday ma ah. Ilaahay baa wata. Afartan marxalo wey. Shalay ma jirin, waana la abuuray, haddana waan dhimanaynaa, waa laba, waa nala soo saara, waa saddex. Ilaahay baa nala celinaya, waana abaal marinayaa, ama janna ama naar buunu keenaya. Waaba intaas qorshahaasaana lagu wadaa. Kolka ilaahay qorshahaas watay aan lagu waday waa inaan in laga hor yimaado maaha. Waxuu ka raali yahay waa inaan samayno, haddii kale ninka may ka go-on tahay. Kolka inaad kufridaan oo saa ilahay ugu hor timaadaan say ku dhacdaa baa laleeyahay. Ilaahay intaasoo idin samaynayo sidaa ugu kufrin kartaan wey. Huwa ilaahay weliba ilaahaygaas sidaa idin yani intaas oo idin sameeyey, alladii ilaahaygi wey khalaqa abuuray lakum idinku dartiin u abuuray maa shay fi lardi ardada ku sugan jamiican dhammaan xaale yihiin. Ilaahaygaas aad ku kufrinaysaan weliba waa ilaahayga waxa ardada ku yaallo idil idinku dartiin u abuuray, manaafacaadkiina ilaahay u abuuray. Uma bacdigeed markuu abuuray ardada waxa ku jira idil dartiin u abuuray kadib istawaa ilaahay wuxuu u qasday ilaa samaa'i samada u qasday. Fasawaa wuxuu fasayara wuxuu ka heshiiyey hunna samadii sabca samaawaati. Sawaahunna damiirka waa damiiru jamc wey. Samada iskaga celi calaashaan macnaha waa ka jamc, ama waxaa ka dhigtaa damiir mubham ah oo mafcuulka labaad fasiray. Hunna sabca samaawaati damiir mubham ah oo wuxuu ku dhacayin ay tahay sabca samaawaat kusoo socoto. Waad ka dhigi kartaa labadaba. Fasawaahunna ilaahay samadii Ila samaa'i baa layidhi, samadii bimacnaa samaawaat bay ka dhigan tahay, sabca samaawaatin buu ku heshiiyey. Wa huwa Ilaahi caliimun ku ogaansho badan yahay bikulli shayin, shay kulligii buu ogaansho badan yahay. Ardadaa waxa ku abuuray iyo samarahaas toddobada ah iyo wixii dhex joogo waxaasad cilmi buu leeyahay, cilmi oo leeyahay buu ku abuuray, cilmi oo leeyahay buu ku maamulaa. Kolka Ilaahayga sidaas ah oo sidaas waxaasoo idin sameeyey sidaad ugu kufrinaysaan wey. Intaas waa mid. Waid qaala rabbuka, halkan waxaa laga sheegayaa waxaa weeye bani aadamka Ilaahay siduu u wanaajiyey, mas-uuliyin weyn in uu saaray. Markii intaan la abuurin iyo Ilaahay malaa'igtiibaa korka ka horeysay. Marka intaan la abuurin Ilaahay bani malaa'igtuu shiriyey, malaa'igtuu u sheegay oo yidhi aniga ardadan aad arkaysaan oo dhulka ah waxaan khaliif baan u samaynayaa oo camiro oo ka shaqeeyo oo mas-uulka ah. Haddaakiin malaa'igtay sidaas ogaadayo oo bani aadam ah. Kolka intoona Ilaahay abuurin buu malaa'igta u sheegay. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, qaala uu yidhi rabbuka rabbigaaga lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu jaacilun ku yeeli baan ahay fil ardi ardada dhexdeeda khaliifatan ku khaliif ah oo anigu ii khaliif oo camira oo shaqeeya oo wixii ku jira cajaa'ibteeda soo saara oo rogrogo yaan yeelayaa buu Ilaahay yidhi. Malaa'igta u bandhigay. Qaaluu kolka malaa'igtii waxay yidhaaheen atajcalu miyaad yeeli rabbiyow fiiha ardada dhexdeeda man duul miyaad yeeli yufsidu fasaadinaya fiiha ardada dhexdeeda fasaadinaya xumaan iyo macaasi iyo qurun ku samaynaya oo wayasfiku weliba daadinaya addimaa dhiigna daadinaya oslaynaya miyaad yeeli. Walxaal naxnu annaga haddaan nahay malaa'igtiina nusabbixi kuwa kugu tasbiixsada aan nahay oo nuqsaanu idilkaa huf bixamdika mahadintaada aan ku mahadinayno oo wanaagu idinna kuu sugayno anagoo sidaas ah miyaad Ilaahu ka samaynaysa oo wanuqadisu aan tahirayno laka adigu aan ku tahiraynayo ku tahirayno oo wixii kuu laayiqan aan kugu sifaynayno waxaan kuu laayiq ahayna aan kaa nasahayn miyaad Ilaahu kuwaas yeelaysaa. Malaa'igtii markii loo sheego Ilaahay uu yidhi ardada khaliif baan yeelaya oo Aadam ah, markii uu yidhaah malaa'igta waxay Ilaahay weydiisay xikmadda ku jirto. Kolku way ogaatay si ay ku ogaatayba bani aadamkaas la abuuri doono in ay kamid tahay dabeecaddiisa inuu wax fasaadiyo, in ay kamid tahay dabeecaddiisa inuu dhiig daariyo. Way ogaadeen. Kolku waxay yidhaheen, waxay la yaabeen, waxay isweydiinayaan Ilaahay kama hor imaanayaan, laakiin waxay leeyihiin meesha haddiiba la rabo in khaliifo laga yeelo nin xumaan samaynayo iyo nin aanan macaasibu aqoonin, malaa'igtii wey annaga adigaan kuta kugu tasbiixsanaa, nusqaan idil kaa hufnaa, adaan kugu mahadinaya, wanaag idil kuu sugnaa, macaasi iyo dhiigdaadin iyo fasaad ma naqaano. Kolka anaga oo joogno oo maanta maaragtay sidaas ah, maxaad inaga xikmadda nabiga looga dhigi waayo oo kaa dhiiga daadinaya ee fasaadinaya looga dhigay? Ilaahay maxay tahay biyo maxay tahay ardadan? Taasay weydiinaya. Atajcalu fiiha ardada dhexdeeda miyaad yeeli man yufsidu fiiha oo wayasfiku dimaa walxaal naxnu anaguna nusabixu aan tasbiixsanayno bixamdika mahadintaada xaal aan ku sugannahay. Tasbiixdana waxa weye wixii aan u laayiqahayn oo lagu hufo wey Ilaahay. Xamdigin wax alle wixii kamaal oo isagoo laayiq ahoo loo sugo wey. Wanuqadisu aan dahirayna laka adigo aan ku dahirayna. Kolkay su-aasha weydiiyeen Ilaahay wuu u jawaabay. Qaala wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay baan ogahay laa taclamuuna idinku aanad ogeyn. Xikmada xaggeeda iyo waxyaalaha ku jira xikmadda iyo waxyaalaha keenaya maslaxadda ah ee kaas in khaliif laga dhigo idinkun aan idinka dhigin xikmadda ku jirto waan ogahay buu Ilaahay leeyahay. Idinka oo aan macaasiba aqoonin xumaan aqoonin inaa xikmad inayna ku jirin in idinku laydinka dhigo kaa aad sheegaysaan wax fasaadinaya oo dhiig daadinaya in laga dhigo xikmadda ku jirta yaan ogahay buu. Waxaan ogahay waxaan idinku ogeyn maa laa taclamuuna waxaanad ogeyn. Kolka tii baa loo sheegaya. Wacallama Ilaahay wuxuu baray Aadama Aadam wuxuu baray al asmaa'a magacyaduu baray kullahaa dhammaantood makhluuqaadka ardada ku yaallo joogo idile magacyadoodu baray. Waa dabcadda bani aadamka ilaa maanta waa sidaas wey. Shay kasta oo arko magac buu u bixinaa, xataa shay aan hore u jiri jirinoo maanta la gaaro magac buu ku dhejinaa. Shay kasta magac buu u bixinaya. Bani aadamka horumarkiisa iyo waxgaradkiisa waxay ku saabsan tahay magac bixinta.
Magac bixinta waa koowi bani aadamka shaqadiisa, nidaamkeeda, is-afgaradkiisa, horumarkiisa, kulli waxaa saldhig u ah magac bixinta inuu ku horay. Maxaa yeelay haddaana magac bixin uusan aqoonin oo ashyaadan magacooda inuu bixiyo uusan aqoonin, sida shaqada u gutoba garan maaha. Masalan, waxaan rabnaaba masaajid ka soo qaad inaan dhisno, magac uma bixinin, waa inaan usu nimaanireen kan maxaan ka qabanaa? Bulkeeti intaasoo bulkeeti buu qaadaya sooma aan intaasoo dhagax uu qaadaya, dhagaxii magac uma bixinin, waa inaan dhagaxii ag tagna haddana aan niraa kan haddana imsoo ku noqonaa. Laakiin shay waliba magac uma bixinin, magaca ma lehe. Waxa weeyaan haddaad tidhaa inta maxaa wax kasta waa sidaas, inta misaa wax haddaad dariishad samaynaysid, haddaad rid ka samaynaysid baaq, haddaad wax kasta aad samaynaysid, haddaad qamiis talanaysid, shay kastaba afkaasoo yani magaca buu u yaqaana, magacaasa laisku afgarana. Haddii kale waxay noqon lahayd shay kastoo aan rabnaba inaan israacno afkiisa aan fuurino oo nidhaahno kan noo soo qaada. Kolku waxa weeye qofkan dadkan fasaad ha yeeshaan, laakiin shaqadii camiraada ardada khaliif laga noqda ah, wixii loogu khaliif noqon lahaa bay yaqaanin iyo biniaadamku yaqaana. Wacallama ilaahay wuxuu bari aadama aadam alasmaa'a magacyadii, isagaa la bari waayo bani aadamkoodil baa la bariyay kullahaa dhammaantood, shay kasta magaca buu ku dhejina. Taasaan u horeyso walaalayaal horumarka adduunka lagu horumaraya las afgaranay. Uma bacdigeed carada ilaahay wuu bandhigay hum ay ilmusamayaat asmaadaas waxyaalaha lagu magacaabay, magacyaalkii markuu baray magacyadaas waxyaalaha lagu magacaabay iyo ilaahay bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta u bandhigay. Shay kastaba magaciisi iyo ilaahay baray, ashyaadii magacoodu ilaahay oo baray bani aadamka ah, ashyaadiiba bani malaa'igta loo bandhigay. Faqaala ilaahay wuxuu yidhi ambi'uunii ii warrama biasmaa'i haaulaa'i, kuwan musamayaadka ahee la magacaabay magacyadii bal ii warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo oo ma arkaysaa bani aadamka inaa idin kaga habboontihiin xagga xikmadda, bal ii warramo. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanaka ilaahayow nasihidaadi aan ku nasahayno, aan ka nasahayno shayga aad samaysanayso xikma inaad u leedahay, ma arkaysaa xikmaad u leedahay shay inaad samaysid xikma la'aan aan kaa nasahayno. Laa cilma ogaansha lanaa anagu nooma sugnaanin ilaa maa shay maa callamtana aadna bartay. Anagu cilmi ma lihin ilaa waxaadna bartay maya, waxaadna bartayna kuwaan magacyadooda kuma jira. Waxaan makhluuqaadkii ardada ku yaallo idil ilaa yowma alqiyaama kolba la gaaraya lasoo taagaya la arkaya, waxyaalahaas magacyadoodu waxaana bartay kamid ma ah. Anagu cilmi ma lihin, waxaana bartay maya, waxaana bartay intaas kamid ma adiga. Innaka adigu anta adigu alcaliimu kii ogaansho bari wey, adaa naga cilmi badan xikmadda sida ku jirto, alxakiimu xikmo saaxiiba oo sida xikmadda ku jirto danta ay ku jirto adaa yaqaan wey. Qaala kolka ilaahay wuxuu yidhi markay qirteen inayna aqoon u lahayn magacyadii, ilaahay wuxuu yidhi yaa aadamu aadamow ambi'hum malaa'igta u warram biasmaa'ihim musamayaadkana magacyadooda u warram, ashyaadana magacyadooda bal u warram. Nabi aadam uu qabsaday kan waxaasa la yidhaha, kan waxaasa la yidhaha, kan waxaasa la yidhaha, kan waxaasa la yidhaha, waa u warramay. Falamaa anba'a markuu warramay aadam hum malaa'igta markuu u warramay biasmaa'ihim ashyaadii magacyadooda markuu u warramay oo mid walba magaca u baxshay ilaa fitradiisa ku abuuran tahay. Qaala ilaahay kolkaa wuxuu yidhi alam aqul miyaana oran lakum idinku malaa'igta miyaan idinku odhan innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalardi, ardada iyo samada waxa ku maqan oo idinku idinkaga maqan iyaan ogahay qeybkoodii miyaan idin odhanin. Wa aclamu waxaan ogahay maa shayga tubduuna aada muujinaysaan oo aada muujinaysaan oo atajcalu fii haada soo kale, iyo wamaa shay kuntum aad aheeda taktumuuna kugu qariyo yaan ogahay. Kolka hadalkan miyaan idinku oran wey, hadalkana duuduuban baa lagu yiri innii aclamu maa laa taclamuuna bimacnaheeda sidaan ahaa, innii aclamu maa laa taclamuuna da macnaheeda sidaan ahaa, miyaan sidaa idinku oran buu yiri. Waa ka haddaba isaga waa usoo bara, waa yaqaana. Kolka waxa weye ardayda khaliif baa ka noqon karaa, waa camiri karaa, waxaa cajaa'ib baa kusoo saari karaa, asraarta ayaa soo bixin karaa, maxaa yeelay magacyo idil buu yaqaanaa, idinku saxba kama ogidin. Kolka saas weeye meeshii maaha, cibaadadana waa meel, waxqabashadana waa meel. Kolka halkan waxaa tusinaya waxaa ilaahay subxaana watacaala una tusinaya isaga oo og inaan wax fasaadinayn oo ardada saas oo kale noo dhiibi oo calaashaan cilmiga oo nagu manaysa darteed. Kolka taas waxaa lagu tusinayaa inaan fasaadkii iska dhaafno.
Fasaadkii waxaa loo soo diray imtixaan, nabi baa loo soo diray, Qur'aan baa lasoo dejiyey, iska jiraa layidhi, fasaadka iska jira. Ha cilmigaasaad leedihi idiga qalib laydinka dhigay, fasaadka iska jira wey. Bayd waqti ka sheekay hadda Nabi Maxamedow. Qulnaa aan niri malaa'igta aan ku niri usjuduu sujuudu liaadama, Aadam u sujuud. Aadamkii kolka hore Ilahay yidhi waan abuurayaa, oo malaa'igta xoogaa xikmadda ay Ilaahay weydiisay oo yidhi sababta ay khaliif looga dhigay maxay tahay, inagaaba ku mutaysan ay yidhaahdeen. Markay qanceen Ilaahay waa abuuray Aadam. Markuu abuuray haddana malaa'igta buu kulmiyey. Wuxuu yidhi malaa'igtan aadamkan u sujuuda, u damaashaad. Bal qiimaha bani aadamka ilaah agtiisa ku leeyahay fiir. Markii la abuurayo malaa'igta oo dil baa la yidhi u sujuud, u damaashaad, u sujuud. Waa qiimo weyn. Bani aadamka isaga meel yar is dhigaya, Ilaahay agtiisa waa ku weyn yahay, laakiin isaga meel xun is dhigaa, isagaa meel xun isgeynaya, maa Ilaah sharaf buu ku leeyahay. Malaa'igtii oo sidaas ahayd laa yacsuuna Allah ma amara yafcaluuna ma yumaruuna iyuu yidhi u sujuud, u damaashaad. Waxaad garanaysa inuu agtiisa Ilaahay agtiisa ku weyn yahay. Walaqad karamnaa banii aadama. Kolka maadaama sidaas Ilaahay u weyneeyey, ma aha Ilahay inuu ka hor yimaado. Khaliifa loo gartay malaa'igta idil baa yidhi markii Ilaahay abuuray u sujuudo oo u damaashaad. Kolka ma aha ina Ilaahayga sidaa u qiimeeyo inuu ka hor yimaado, meel xun is dhigo. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis maahay. Abaa, Ibliis wuu diiday sujuudi. Wastakbara, wuu isweyneyey, amarkii inuu qaato iska weyney. Wa kaana wuxuuna ahaa fii cilmillaahi, ilaa cilmigiis ka kor wuxuu ahaa min alkaafiriina. Ama wa kaana ay wasaara wuxuu ahaaday oo noqday markaa wixii ka dambeysay min alkaafiriina, kaafiriinta mid kamid ah buu noqday. Kolka malaa'igta qof malaa'igta la jiri jiri, malaa'igta asalkiisa ma aha ayaa loo badan yahay, laakiin waa ku dhex jiri. Madii amarka oo haddii ku dhex jirina amarkii waa gaaraya. Adigu haddaad qolo aad meel degan aad dhex joogtid oo la yidhahda qolada meel hebelaayo degan waxaasaa laga rabaa, adiga waa ku jirta, ila waa la degan tahay. Ma odhan karti anagu reer hebel weeye kuma jiro meesha, waxaas qaarankaas anagu kuma jiro. Maya, dadka meesha degan hada tahay waa kamid wey. Walidaalika amarka malaa'igta loo bixiy isaguna waa caam yeelay. Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka bali faridda wuu qaatay, wuu ku jiraa. Kolka ibliiskii wuu diiday bes. Kolka Ibliis maahae malaa'igtii oo idil way yani way u sujuuday. Ibliis waa cibaado badnaan jiray, laakiin Ilaahay waa ka hor yimid, wuu diiday. Waqulnaa, kolkaa waxaanu nidhi markuu Ibliisna diiday, malaa'igta ay sujuudi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, askun oo deganaaw, anta adigiyo wa zawjuka, zawjidaada, aljannata, jannada askun, adigii zawjidaada Xaawa ah jannada askun oo deganaada. Wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, aklan ragadan, cuno cunto waasaca, cuno cunto waasaca oo sidaa rabtaan wax u cuntaa, dembi idinkama saaro, ku faajofaajooda, sidaa rabtaan wax u cuno. Xaysu meel alle meeshii shi'tuma aad doontaan ka cuno. Akli waasac oon dembi lahayn oo haddana meel ka mamnuucna aan jirin, jannadaas meel ka mamnuucaba ma jirto. Taas yaa Ilaahay ugu bisha, taasuu Ilaahay amar ku siiyey. Wakulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, aklan ragadan, akli waasac cuna, xaysu meeshii shi'tuma aad doontaan. Walaa taqrabaa, laakiin waxaa la walaa taqrabaa, ha u dhawaanin, haadihi shajarata, geedaan ha u dhawaanin. Geed baa farta loogu fiiqay. Waxaa la yidhi sida rabtaan wax u cuno, meesha rabtaan ka cuno, laakiin geedaan iska jira. Hal geed baa laga manciyay. Geedda magaceeda Qur-aanka ma sheegin, waxba yaan isku daalinin. Geed baa laga manciyay, lir geedaana cunina oo fatakuunaa ha ahaanin, oo nahyi ku cadaf, min azaalimiina, zaalimiinta kuwa kamid ha ahaanin. Ama ahee ha u dhawaanina, fatakuunaa, kolka aad ahaataan, kolka way kor qaban tahay, fatakuunaa aad ahaataan, min azaalimiina, kuwa naftooda niimi kuwa kamid aad noqotaan. Geedan keliya iska ilaaliya, jannada inteedii kaloo idil meesha rabtaan sa rabtaan u cuna lir, laakiin geedan haddaad cuntaan zaalimiinta kuwa naftooda dulmiyey, xaqa dulmiyey kuwa kamid abaad noqonaysaa. Bes waayahay, arrinka amarkii baa la siiyey. Faazalla, waxaa simbiririxiyey, humaa, Aadam iyo Xaawa waxaa simbiririxiyey, ashaydaanu, shaydaankii baa simbiririxiyey, canhaa, jannada xaggeedu ka simbiririxiyey. Maxaa yeelay geed ha u dhawaanayna liiray cune. Fa akhraja, wuu ka bixiyey shaydaankii, humaa, Aadam iyo Xawa, mimaa shay xaggeedu ka bixiyey, kaanaa ay ahaayeen Aadam iyo Xawa fii shayga dhexdiisa ay ahaayeen oo min annaciimi ah, nicmooyinkii iyo barwaaqadii iyuu ka bixiyey. Maxaa yeelay sidii ateeceen hadalkiisay maqleen, meel kale lagu faahfaahiyey. Fa azalla, waxaa simbirrixiyey, humaa
Aadam iyo Xawa ashaydaanu shaydaan baa simbirrixiyey, canhaa jannada xaggeeda ka simbirrixiyey. Macnaa waa yani intuu khiyaameeyey oo basariyey iyo ka saariyey, basaris buu ugu saaray. Fa akhraja wuu bixiyey humaa Aadam iyo Xawa mimaa shay xaggii buu ka bixiyey kaana ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa. Ama waxaa tidhaha faazalla wuu simbirrixiyey humaa Aadam iyo Xawa ashaydaanu shaydaankii waa simbirrixiyey canhaa ay bisababihaa geedii sababteeda ku simbirrixiyey, geedii bay cuneen. Oo fa akhraja wuu bixiyey mimaa humaa Aadam iyo Xawa wuu bixiyey mimaa shay xaggii buu ka bixiyey kaana ay ahaayeen Aadam iyo Xawa fiihi shayga dhexdiisa ay ahaayeen. Waqulnaa waxaan nidhi kolkaa ihbituu dega bacdukum xaal qaarkiina caduwun cadow uu yahay libacdin bacda kale uu yahay. Ihbituu damiirka xagguu u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa Aadam iyo Xawa oo bimacnaa waxay cibaaro ka yihiin albashar kullu, saasaa loo jamciyey. Walakum idinku waxaa idiin sugnaaday fil ardi ardada dhexdeeda mustaqarun makaano sugnaansha, meel aad ku sugnaataan oo aad degan tihiin ood ku socotaan oo adinku maaragtay aad xoolihiini aad ka dhex meel aad ku sugnaataan baa idinku sugnaaday. Iyo mataacun wax lagu raaxaysto ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo intaad ka dhimanaysaan. Fatalaqaa kolkaa wuxuu la kulmay Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbii rabbigiis xaggii wuxuu kula kulmay kalimaatin kalimooyin buu kula kulmay. Ilaahay baa kalimooyin ku ilhaamiyey. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilahay ku hulmay. Kolkaa fataaba Ilaahay waa tawba aqbalay caleyhi Aadam korkiisa waa ku tawba aqbalay. Maxaa yeelay inahu Ilaahay huwa isaga attawaabu kii tawba aqbal badan wey, alraxiimu ee naxariista. Qulnaa kolkaa waxaanu nidhi markii ay dhulka tageen, qulnaa haddana waxaanu nidhi ihbituu dega minhaa jannada ka dega, ama mansilada aad joogtaan ka dega, ama samada ka dega, intaba waa loo celiyaa. Mansilada aad joogtaan ama jannada aad joogtaan ama ma ahe samada aad joogtaan ka dega jamiican dhammaan xaalo aad tihiin. Maxaa marka dambe amarka loo celinaya? Waxaa loo celinaya waxaa weye labada tii hore tan takar kolka hore waxa layidhi yani ihbituu baa layidhi, waxaa loo soo celinayaa xikmad baa ku jirta. Markii Nabi Aadam laga aqbalay waxaa suurooyay yidhi maadaama tawbadii laga aqbalay jannada hama hunguri ka galaan oo amarkii hore ihbituud aha laga noqday oo meeshii lagu daaya inuu sidaa suro waa laga aqbalay, laakiin waa degaysaa wey. Degadda waa ka sideedii waa degaysaa oo waa laga aqbalay tawbadii, laakiin waa degaysaa wey. Tan kale si hore waxay ahayd meeshaad ku noolaanaysaa, tanna waxa weeyaan degiddan dambe takliif bay wadataa, sababta u degaysa waa laydin waa idin kalifayaa wey. Fa innaa waa kan mid walba waxbaa la socda. Fa innaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii anigu xaggayga hudan hanuun hadduu idinka yimaado oo inta nabi aan idiin soo diray kitaab aan idiin soo dejiyey, faman qofkii tabica raaca hudaaya hanuunka iga raacay falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murgina ma ahaanin wey. Waaladiina kuwii kafaruu kufriya oo diiday hanuunka aan soo diray oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayga aan soo dejinay beeniyey, ulaa'ika kuwaasan asxaabu naari naarta asxaabteeda wey, hum iyo khaaliduuna kuwii waaraya wey fiiha naarta dhexdeeda ku waaraya. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, Israa'iil waa Nabi Yacquub naanaystiisa wey. Reer bani Israa'iilow udkuruu xusuusta oo ha halmaamina nicmatii nicmadaydi allatii nicmadaydi nicmatiya nicmadayda xusuusta allatii nicmadaydi ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina aan idinku nicmeeyey. Nicmadaasi ha halmaamina, xusuusnaada leh, qalbiguna ku xusuusnaada, carabkiina ku xusuusnaada. Nicmadana faahfaahinteeda aayadaha soo socdaa noo sheegi doona. Mar labaad baa la odhan doonaa yaa bani Israa'iila casharkan dhexdiisa. Kolkaa nicmadii loogu nicmeeyey baa la tirin doonaa, waxbaa laga sheeg sheegi doonaa. Kolka halkaasa nicmada yaan ku arki doonaa insha Allah waxa loogu nicmeeyey. Kolka nicmadaas xasuusnaada, Ilaahayga nicmadaa idiin sameeyey waxyaalaha soo socda idiin sameeyey Ilaahaygaas ha ka abaaldarina oo wuxuu wata ha ka hor imaanina, nabigiisa oo soo dirsay ha ka hor imaanina, kitaabkiisa oo soo dejistay ha ka hor imaanina wey. Wa oofuu oofiya bicahdii ballankayga oofiya, ballankaygii biliimaani wadaacati aan idinku ballamiyo oofiya. Waa masdarun mudaafun lifaacilihi. Ballankayga aan idinku ballamiyey biliimaani wadaaca aan idinku ballamiyey oofiya, oo wixii anigu aan wato aad rumaysaan oo ay adeecdaan. Markaad oofisaan oofi, aniguna waan oofinayaa bicahdikum ballankeeni aan idiin qaaday. Waa masdarun mudaafun limafcuulihi. Ballankeeni aan idiin qaaday oo bixusni lisaabati ah, Inaan si wanaagsan idinku sawaabiyo oo wanaag aan idinku abaalmariyo iyo Ilaahay u ballan qaaday. Markii ballankiisa ay ka soo baxaan oo Ilaahay ku ballamiyey, isagana wuxuu u ballan qaaday in si wanaagsan iyaguna Ilaahay sawaab oo u siiyo oo u wanaajiyo inuu Ilaahay u ballan qaaday. Kolka wuxuu yidhi ballantayda ka soo baxa, uufi, anigan waan uufinayaa, bicahdikum, cahdigiinii aan idiin qaaday oo bixusni lisaabati ah. Wa iyaaya anigu, iyaaya waa go-an yahay mafcuul yani ficilkeedii. Iyaaya anigun irhabuu, ka baqa wey. Xagga dambaad qadarinaysaa, lamiirka waa munfasil. Iyaaya anigun irhabuu, ka baqa, anigu uun iga baq wey. Baqdiinta aad baqaysaan aniga igu gooniyeen, waxaad ka baqdaan oo kale yuusan jirin. Farhabuunii, iga baqa. Ficilka meesha ku jira yay fasiraysaa. Farhabuunii, iga baqa. Wa aaminuu, rumeeye. Waxa laga rabaa la sheegaya iminka. Wa aaminuu, rumeeye haddaad reer Banu Israa'iil, bimaa shay rumeeye anzaltu, aan soo dejiyey oo Qur'aankan ah rumeeye. Anigii khaaliqul kowni ahaa